Waxaa rabaa 5 minute gaariga.
What?
5 minute inaa iga qabato banaanka.
War lacagta qaada ku dhawaasay taleefanka. Maxaa rabtaa kuu suubina?
5 minute the car. Asxaabta, waxaan qur-aanka jooji pause dheh. Salaamu calaykum qabee.
Daa daa, dhaqsa dhaqsa, daa daa.
Salaamu calaykum asxaabta sharafta leh, ducada igu soo kabahee.
403.
Cusmaan, hoo ku soo dar $5 ilaa full inaan ka dhigna waayo. $5 ku soo dar haa.
Fullka maxaa ka dhamaan?
Fullka waxalaa ka dhiman.
Five more dollar, $5 more dollar.
Marka ducadaa idinka rajeynaya haddii Ilaahay karaale noqdo. Weli imtixaanka waxaan ku jiraa gaarigayga markuu shilka galay, halkii bil oo insuranceiga customerka ay siinayeen ay ugu dhammaatay, gaarigaygana aysan weli ciladii ka dawoobin oo aan weli rent a car ku socdo, ma garato. Axsaanka maaragtay dhibaatada aan ka dhaxlay ayay ka mid tahay, laakiin Ilaahay dhinaciisa khasaare iyo ma jiro, Ilaahay iguma qadinayo, ma garata. Marka ummadda waxaan u sheegaa inay ducada igu soo kabaan, asxaabteyda inta i garanaysa iyo inta aan garanayn. Haddii Ilaahay ka raali noqdo in gaarigayga Rabbi ii caafiyo. Maxaan ku idhaahdaa, arrintan dhibaatadoo dabada iga haysatan inuu Ilaahay faraj iiga furo biidni Illaahi alkariim ayaan ummadda weydiisanaa. Bilobaarina waa kanaa Sheekh Mahad Cabdulcasiis Cartan waa kanaa. Jimcihii hadda ahay ma soo ducin, wuu xanuunsanaa. Ilaahay caafimaad saraxana ii siiyo. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaad ha siiyo. Wiilka walaalkeen oo isbitaal ku jiro oo dhibaatada imtixaanka adduunka badan soo marin, Ilaahay caafimaad saraxana siiyo. Ummaddana waxay ku caawin karaan wiilkaas. Waa wiil qaali ah, waa wiil ummadda dhan in badan diinta Islaamka wax ka tusiye, waa mu'min qaalis ah. Hala caawiyo Ilaahay dartiis, ma garat. Qof walbaba wixii ay awood.
Waqti ma hayo.
Haye haye, kusoo dar, ma garad, kusoo dar aan ku dheh, shantaa kusoo dar. Haye haye, let's go. Marka wiilkaan haloo duceeyo, miskiinka oo isbitaal ku jiro, kansarka haayo, in Ilaahay caafimaad siiyo. Anigana la ii soo duceeyo, qof walaashiin oo islaan ahay oo dhibaatadaas ku dhacday, in Ilaahay arrintii qabsatay Ilaahay saqar oo uga dhigo, ma garata, biidni Illaahi alkariim. Aad iyo aad idiin salaame. 10 daysaa ii dhammaatay, rent a carkiaan celinayaa maanta biidni Illaahi alkariim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.